Etoobiyaanku inay badan yihiin, Etoobiyaanka weliba qaybta Oromada la yidhaahaa inay sii badan tahay, waxa weeyaan in Soomaali la hafin doono. Haddaba halkan horta waxaan doonayaa anoo dooda iyadana hal iyo laba ka dhihi doona kuna soo gabaabsiyi doona waxa weeyaan qodobada maanta taagan. Waxaan doonayaa halkan inaan horta kaaga mahad celiyo sida aad uga ilaaliso erayada hidda dhowr ka soo alkumay markoodii hore ee waxa weeyaan halka ay nagaga yimi, ay ka mid tahay dadka af Soomaaliga ku hadla ama waxa weeyaanay dhulalka af Soomaaliga lagaga hadla. Waxaasi ma jiraan, waanu cambaaraynaynaa erayadaas. Waxaa jirta ummad Soomaaliyeed, waxaa jira dad Soomaaliyeed, waxaa jira dal Soomaaliyeed. Taasi waxa weeyaan raandhiis waa in gowska dambe mar walba lagu hayo. Mawlido, intaa markaynu ka nimaadno, qodob maada baan idiin raacinayaa oo waxa weeyaan kolley dee dadka waa in ma garanaysaa la madadaaliyo, waana xaqiiq, waa arrin maanta dhacday. Soo dhoweyntii qacda maahe qambalaftu ka yeedhay ee waxa weeyaanay Xasan Sheekh Maxamuud oo haraggeeda ku tukaday, waxyaalaha ka soo baxay waxaa ka mid a 2000 oo midh oo kalluuna oo mid solay ah iyo mid shiilan iyo mid duban ahayd iyo waxa weeye mid saliid lagu shiilay oo halkeer ma garanaysaa lagu diyaariyey oo wax allaala wax cuno loo la'ayay saacadda aan kula hadlayo ayaa jirta. Sidoo kale waxaa absolutely waxaa jirta tiro aan yarayn oo waxa weeyaan dhalinyaro leh oo rag iyo dumarba leh oo nooc walba leh oo Turkiga suudhadh ka dirsaday oo diraca wiilka ah iyo waxaan ku leeyahay alaabta meeshaa maraysay maanta meel lagu taga la la'yahay.
Waa loo
Haddaba garanaysaa cadhadiina waxa weeyaane mara kasta katabaan ka laalaado, wallahi inaanan been ku sheegin billaah.
Aad iyo aad.
Haddaba garatay Sultan, soo ma fahmin?
Waan la socdaa aad iyo
Marka aha waxa weeyaanay Ilaahay qofka dullinimo doorta isagaa sii duleeya. Taas waxaan leeyahay hoga biin. Kolley waa ogtihiinoo howlaha isbarbar socda waxaa ka mid ah Etoobiya iyo Soomaaliya hadday loolamaan. Dad badan baa aragtida gaaban waxay ku qiimeeyeen Etoobiya inuu populationkeedu sarreeyo, inay ciidan dhisan leedahay, inay ictiraaf adduunka ah haysato, inay gacansaar la leedahay dowlado shisheeye oo waaweyn, in ma garanaysaa ay foodsaar u tahay reer galbeedka oo police of the area ay u tahay. Laakiin waxaa ka maqan, Soomaaliya waa dal waxa weeyaanay soo koraya oo dhalinyaro ah. Itoobiyana waa dal oday ah oo waxa weeyaanay raqay ah. Hadday isgalaan oo isku jiraan wiig, waxaan ku tusayaa, Mawlidow, Oromiya oo dal noqotay, Gambeel oo South Sudan ku biirtay, Tigray oo dal noqotay, Amxaaro oo dal noqotay, Southern Nations waxaan la dhaho ama ummadahan silkaha iyo uraagta iyo waxaas ay ka mid yihiin, iyaguna dad kala noqday, Benishangul oo Sudan raacday ayaan ku tusaya. Labadan dal isku si maaha, isku nidaam maaha, waayo innagu waxaynu nahay isir qura, af qura, dhaqan qura, diin qura, dad qura baynu nahay. Wax la isku karkaray oo isu keenkeeni marnaba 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 inama waxa weeyaan loodin karaan, inoomanaba baadhigi karaan. Intaas markaan cilmul insaanka iyo anthropologyga uga imaado, Mawlido, maanta wixii dhacay horta wax la filayey oo caadiya oo waxa weeyaan juhalada iyo maatida ma garanaysa beenta loo sheego mooyaane, nin kastoo garaad leh ama waxa weeyaan at least galaangal siyaasadeed lahaa ama la socday wuu fahmayey, surprise-na kumay ahayn arrinta maanta dhacday. Xeerarka adduunka u yaala waxa weeyaan Soomaaliya dal ictiraafkiisa waxa weeyaanay sovereigntygiisa, midnimadiisa dhuleed u diiwaan gashan tahay oo xuduudihiisa la yaqaanay ahayd. Xadgudub qayaxan oo badheedha waxa weeyaan adduun weynaha marnaba lagama filayn inuu aqbalo. Tii dhacdayna sidaasun bay ahayd, waxaana loo hoggaansamayay xeerarka lagu ixtiraamayo sovereigntyga dalalka waxa weeyaan heshiiska ka qaybta ah. Sida xaqiiqda ah, waxaa xusid mudan intaanan ilaawin qof kasta oo waxa weeyaanay weliba Garxajisa oo u ololeynaya, maxaanku idhahaaye, ama Samaroon ahaado, dadka waxa weeyaanay dhibtan markooda horeba laga hoos galay ee waxa weeyaanay loo kaxaystay ee loo doontay cadowga kan, iyadoo marka hore Soomaali oo dhan la rabo in lagu cadaadiyo, haddana dad gaara ayay hawshani kusii socotay. Waa Garxajis, waa Samaroon, waa Dhulbahanta, waa saddexdaa reeran sheegay. Sida xaqiiqda ah dee Soomaalida horta inay meel uga soo wada jeesato arrintan oo ay ka gilgilato waa arrin loo garaabi karo laguna mahadiyo. Hase yeeshee dadka kale ee waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ka mid a, annagoo aad u cambaaraynayna inuu dabadhilif ka soo baxo, haddana waxa weeyaanay marnaba lama masayn karno ama lama mid aha qofka Garxajiska ah ee arrinta tan u ololeeya ama kama Samaroonta ah ee arrintan u ololeeya ama ka Dhulbahanta. Saddexdaas anigu waxaan aaminsanahay Stockholm syndrome inay ku dhacday, inuu qof dhibbanaa yahay.
Inuu waxa weeyaanay qof low class yahay, inuu qof in la rarto waxa weeyaan sayladda u tegay inuu yahay. Aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Sharaf iyo karaame way kala dhaqaaqeen, milga ma leh, maamuusna uma qalmo qofkaasi. Horta waa kaas, waxa weeye waa qof dhintay oo ifka jooga. Marnaba hadalka yaan la labalaboodan, yaan laga leexan. Iyadoo Soomaali oo dhan ay ceeb ku tahay, haddana dad gaara waxaa ceeb ku sii ah cadowgii loo doontay ee waxa weeyaane iyaga laga hoos galay inay u niikiyaan oo u naagayaan oo u sacabiyaan. Waa wejigaa gubay oo halkaa taagan. Waxa weeyaanay dadka si qaybba siba wax loogu sheegaya. Halkii u hooseysay baan ugu taabtay, tii waxa weeyaan dhegooyintuna garan jirtaan kula hadla.
Wejigaa
Inaadeerow, inaadeer markaa anoo waxa weeyaanay dooda ragga kalena uga baxaya kuna simaya, waanan idinla joogaa qaybaha dambena insha Allahu. Wixii warara iyo wixii waxa weeyaan taan kaga baxaya waxa weeye, sidaa horta Suldaan Cabdigaahir idiin sheegay, tallaabooyin waaweyn oo waxa weeyaanay procedure ku socda oo waxa weeyaanay isku xiga ayaa insha Allahu foolka nagu soo fool leh. Laakiin midda ugu khatarsan ee aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegaya waxa weeye, saddex dal oo waxa weeyaan aynu ka mid nahay ayaa mar qura waxay ictiraaf siin doonaan dowladda stateka waxa weeyaan Jumhuuriyadda Tigrenya. Taas waa ina haddaba ma garanaysaa maanka kusii haysaan. Jumhuuriyadda Tigrenya waa soo dhaweynaysaan, waxa weeyaanay waa buunbuuninaysaan baraha bulshada la isku dhaafay intaynu ictiraaf inta ictiraafkeeda ka hadhay. Innaguna haddii Alla yidhaaho waynu duulinayna. Waad mahadsan tahay, aad baan idiin salaamaysaa
Waa kusoo noqon doonaa, barnaamijku qaybo badan buu leeyahay. Bal waxaan siin doonaa siyaasi baa isaguna soo galay. President, ma joogtaa?
Sultan, waa joogaa.
Waay, soo dhawow. Bal wixii maanta dhacay baynu magaranaysaay in summary ku samaynaynaa. Waxay iyo hawada Soomaaliya cidda maamusha iyo dhacdooyinkan iska daba imanaya maxay keeni karaan, heshiisyadii la galay maxaa magaranaysaay wax laga bedeli doonaa? Bal kusoo dhawow markaa, wixii macluumaad aad haysana waan kugu soo dhaweynaynaa. Sii daa markaa.
Mawlid Sultan, waa mahadsan tahay. Horta nin ka mid raggii hadlayay, abwaanka iyo raggii kale, maasha Allah, iyagana si fiican bay u hadleen, laakiin nin ka mid raggii hadlayay kelmad cajiib uu yiri. Wuxuu yiri kelmadii maanta diyaaraddaas in laga celiyo hawada Soomaaliya. Macnaha waxay muujinaysaa cidda maamusha dhulka iyo badda iyo hawada Soomaaliya iyo cidda adduunku u aqoonsan yahay. Macal Etoobiya laftigeedu ay u aqoonsan tahay. Macal fiiri diyaaradda Etoobiya maanta, moogtahay lama soo rideyn, xabad laguma celin, awood militarina laguma celin. Waxaa lagu celiyey Sharci baa lagu celiyey.
Sharci lagu celiyey, sax.
Marka sharciga ay maanta u hogaansatay oo ay ku xushmaysay xuduudda Soomaaliya, xuduud mataqaana hawada Soomaaliya, ayay Etoobiya ogsoon tahay in uu jiro oo welina ay ku khasban tahay inay xushmayso, isagoo oo xuduudda badda leh, xuduudda beriga leh. Marka hadalka hadal cajiib ah oo hadal weyn ah wey, waana hadal Muuse iyo Maxamed Kaahin la rabo in ay si fiican macnaha arrintaas ay isku weydiiyaan. Arrinta kaloo cajiibka ah, macnaha summarize ka sameynaya, arrinta kaloo cajiibka ah waxay tahay maanta weli in Maxamed Kaahin iyo maxaan ku dhahaa Muuse Biixi iyo Cali Mareexaan ay rabaan inay ugu sheekeeyaan dad masaakiin oo ay khaldeen, inay ugu sheekeeyaan waftigii waa yimid oo wuu noo yimid.
Aad iyo aad, sax.
Macnaha waa insult. Macnaha dadka raba inay arrintaa difaacaan oo baraha bulshada la imaanaya, waxaan aaminsanahay dadkaas waa la caayay, waa loo gafay, nimankaasna way u gafeen. Iyaguna hadday soo qaataan kelmadahaas oo aaminaan, runtii doqonnimay dhaafto. Marka waa nasiib daro adigoo maanta ku nool mataqaanaa internet age nool oo wax walba mataqaanaa fingertip ay ku jiraan in lagugu sheekeeyo wax aan loogu sheekeyn jirin dadkii stone age-ka ku noolaa. Marka taas waa iyada taasaan oranaya. Waxaa soo hartay arrintan maanta dhacday. Ethiopian, macnaha dowladda Soomaaliya ficilka samaysay, ficil qurux, arrin wanaagsan bay dowladda Soomaaliya ay samaysay, waana uga mahad celinaynaa. Laakiin dee waxaa la yidhi faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Dowladda Soomaaliya waynu ognahay Ethiopia hadda dharbaaxooyin waaweyn baa ku dhacay, dharbaaxooyin waaweyn baa ku dhacay oo caalamkii oo dhan inuu kasoo horjeestay ficilkan foosha xun ay ku kacday, Afrikaankiina kasoo horjeestay, IGAD inay kasoo horjeedo, xataa ay diideen inay shirka ka qayb galaan IGAD oo ay beri aysan ka qayb galayn, inay shirka IGAD tagaan beri.
Waa laga joojiyey, waa laga joojiyey, sax, aad iyo aad, sax.
Marka all these waxyaalahan oo dhan Ethiopia waxay ku tahay dharbaaxay ku tahay weyn. Waxaa jirta
Ka dhex galo Ethiopia, maadaama flightadii maanta la joojiyey oo civil aviationka siduu abwaanku sheegay dee la filayay in la joojinayo diyaaraddaas oo aanay sharci darro mar walba hawada dee aanay kusoo geli karin, maadaama hawada oo dhan Soomaaliya maamusho. Arrintan kale ee IGADna laga joojiyey Ethiopia, ma laga yaabaa in magarasa embargo ama cunaqabatayn la saaro oo culaysyo kale waaweyn oo kuwan ka waaweyn oo ay u yimaadaan halkaa? Bal kasii wad.
No, too early to say. Macnaha fiiri, nimankan Ethiopia waxaa dhacay hadda ilaa shan wadan oo regionka ah, macnaha East Africa iyo adiga wadamada noo dhow dhow ay u badan yihiin, wadamadan Bariga Africa u badan yihiin oo Egyptna ay ku jirto, ayaa dhibaatadaani si gaara u saameynaysaa wadamadaas oo dhan. Marka inay coalition sameeyaan oo ay
Soo dhow gabdho.
Suldaan, aad baa kuu salaamaya. Lacagtii waa soo diray, mug soo gaadhay?
War lacagtaada imay soo gaadhin, adaa qaataan malaynaya. Waa macsantay. Okay, waayo sida haye ku soco.
Ah, marka way dhici kartaa wadamadan haddeertaan inaga saaxiibkeena la ah iyo wadamadan hadda ay dhibaatadu isku sida u saameynayso. Mogta waxaa jira dadka Soomaalida inay fahmaan shan afar shan wadan wey, shan wadan bay arrintan hadday Ethiopia badan qaadato waxay isku yeelanaysaa saameyn isku mid ah. Waa Soomaaliya, Djibouti, Eritrea, Egypt iyo Sudan. Shantaba waxay ku samaynaysaa saameyn isleeg, mana ogola shantaa mid ka mida inay Ethiopia meeshaas degto oo dhulkaa qaadato, waayo halis bay waxay ku tahay amnigeeda, halis bay waxay ku tahay difaaceeda, halis bay waxay ku yihiin dhaqaalahooda. Shantaba, hal wadamaha, shantaba halis bay ku yihiin. Now innaga marka shantaa wadan ma laga yaabaa inay coalition oo hal difaaca wada samaystaan oo Ethiopia ka dhana? Ma laga yaabaa?
Marka waxaad leedahay shantaa wadan baa laga yaabaa inay israacaan oo Itoobiyana ay magaranaysaa ay dee cunaqabateyn wada saaraan sida China oo kale, Masar oo kale, dowlado badan baa diidan. Aad iyo aad, sax.
Definitely, because fiiri, hadda waxaa arkaysaa, fiiri, hadda maanta waxaa hadlay wasiir baa u hadlay wadanka Egypt. Waxaan ka aqrinayay meel wuxuu yiri Ethiopia waxay noqotay the source of mataqaana destruction within the East Africa noqotay buu dhahay Ethiopia, within the region u dhahay.
Sax.
Marka Ethiopia haddartaan caalamka o dhan uu jeedaa for dhibaato weyn inay wado. Waad aragtay maanta press conferencega ninka sameeya White House maanta waa aragtay, soo maahan, hadalkiisii su-aasha markii la weydiiyey?
Sax. Ah, Maraykanka sax, wararka sax, Twitter.
Isaguna arrintaasoo kale concernka ugu weyn wuxuu ka muujiyey in dhibaato ay ka keenayaan ma taqaannaa Bariga Africa ay ka keenayso oo ma taqaannaa yani ayna khasab tahay in la ilaaliyo ma taqaannaa madax banaanida iyo ma taqaannaa xuduud dhuleedka badeedka iyo marka waa ka baxan, aad mahadsantahay.
Sax. Way waa kugu soo noqon doonaa the way the move forward. Maya, waxaan hal erey baan rabaa inaad ku soo gabageyso arrintani, tallaabadani maxaa, halkee loo socon doonaa Ethiopia maadaama dhirbaaxooyinkaas ku dhaceen, halkee bay Ethiopia ku dambayn doontaa? Soo koob, one minute ku soo koob.
Waxaan aniga is leeyahay Ethiopia maanta dharbaaxadii ku dhacday kuma jooja, kuma istaagi doonto, waxun kale isku dayi doontaa. Waynu ognahay hadda odayga Bagada oo Hargeysa joogay inuu Baydhabo joogo oo Baydhabo tegey.
Sax.
Waxaynu ognahay marka odaygaas inuusan ahayn qof caadiya ee markii horeba uu ahaa oday ka yimid dowladda Ethiopia toos uga socday. Waxay isku dayeysaa inay Soomaaliya ma taqaannaa maamul goboleedyada inay dhexdooda saameyn ku yeelato sida xalaba maaragtay sheeganay coalitionkaas. Waxaan aaminsanahay inay si kale u soo noqon doonto Ethiopia. Marka waa arkaynaa, laakiin Ethiopia mawlida halka kuma joogsanayso. Waana mahadsanta walaalaha kala siinaya.
Way, thank you very much indeed. Way, waa aad baa mahadsantahay, si wanaagsan baad uga qayb qaadatay. Waayahay.
Tiinimada isku fikir baa tihiin mawlideeda dadka idinka fikirka duwana.
Way, maya, waan ku siinayaa. Gabay xoog soo dhawow. Marka hore waan ku salaamaynaa. Xukuumadda adigu baryahanba waa taageeraysay oo baryahanba lacag baad qaadanayso, waa lagaa warhayaa. Balse aad u aragtaa wasiirka arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairska Somaliland, Master ninka Kayd la yidhaahdo, waxaa la magaranaysaa laga joojiyay falayduu ku tagi lahaa dalka Istanbul isagoo halkaa shir ku lahaa. Arrimaha dhacay dee waa abwaanka farsamada ka hadlay oo wixii maanta dhacay iyo president way ka hadleen iyo rag badan oo kale iyo Axmed iyo adigu arrintii maanta dhacday